Waxaa kaleetoo dhacday Yuusuf Indhacadde in uu idaacadda tagay, idaacaddii Xasan Cadde oo ah idaacadda aniga hadday soo diiday inay maanta waraysi iga qaado dhibaatada shir dilka qorshaysan aan beesheena aabaheen markay dileen kadib ay weli noo dhigayaan, sida Mahad Salaadoo kaleento aan raba inaan kasoo hadlo oo isbaaro u dhigtay, maxaa la dhahaa, imaashihii dalka aan imaanaynay raba in naga celiyo, maadaama aan xuquuqdii aabaheen aan ka hadli karin, because haddii aabahay dilkiisa la raadiyo lugta waxay lasoo gelaysaa nimanka Hotel Africa iskale iyo mooryaanta aabahay Shirqooshe, Kofi iyo Caliyare. Marka Mahad Salaad arrimankaasu naga hortaagan yahay ayuu weli anagoo qurbahan joogno shirqool noo dhigaya, dil qorshaysan oo, maxaa la dhahaa, qaraabadii hoosena noo adeegsanaya. Marka walaalayaal, waxaa dhacday arrinta Farmaajoan usoo noqonaya. Farmaajo siduu aabahay ku dilay waxaa noo micnaynayo oo annaga waaba haynaaba oo Jenaraal Suuxaanyo iyo rag kaleeto beesheena ka tirsan ciidamaha haynaa, saraakiil oo xataa maxkamadda noo raacayo oo, maxaa la dhahaa, ku markhaati furayo Farmaajo iyo mooryaanta aabahay shirqooshay. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa Jenaraal Indha Cadde oo qiranayo oo maanta Farmaajo soo laabashadiisii amnigiisii sugaayo, Muqdisho ku sugaayo, sida naloo sheegay. Aniga taas horta waan xaqiijisanayaa because shalan wacanay, anigaan wacay, waxaan ku yidhi, Jenaraal Indha Cadde, video la iisoo diray oo CBB dii Farmaajo ku faanayso in ciidamadii Indha Cadde loo geeyey. Waan soo baaray, dad kalento qaraabadan soo weydiy, dad kale oo beesha ka tirsan aan soo weydiiyey. Waxaa la yidhi way jirtaa inuu mucaaradkii la joogo, Koofigii aabahay shirqoolay uu la joogo. Aniga isagana waan ka wada hadalna, waxaan ku iri, soo ma ogid adigii shalay dhahaya Koofi yiri Galaal waa badbaadiyey, gurigeygaan geeyey, soo ma ogid Koofina aabahay dila? Wuxuu yiri waxaan ka qaban kara male, mucaaradan isla nahay Koofi. Okay, Koofi mucaaradkaada ahaw, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed u qiro Yuusuf Indha Cadde in uu annaga waraysina siiyey oo Xamar aan rabnay diyaar. Shalay markaan wacay waxaan ku yidhi, okay, Farmaajo waa yimid, annagana Xamar aan imaanaynaa, waxaan rabnaa amnigeena in la sugo, waxaan rabnaa in, maxaa la dhahaa, shir jaraa'id aan qabano, dilkii Farmaajo waa bahin u geystay caddaymankaa haynana aan soo bandhigno. Wuxuu yiri meelaan ku jira aan kugu soo celiya, asagoo markaas wax cuncunayo. Marka hadda 24 hours laga joogaa, welina ima soo wicin. Marka dhib ma lahan, waxaan ogaadsaday warka CBB da sheegaysay run tahay. Anigana af wuxuu igu yiri Koofiya mucaaradkan la jira. Okay, si kastay ahaataba Xasan Sheekh dowladdiisa kasoo horjeedaa. Si kastay ahaataba annaga xuquuqaan raadinaynaa, maxaa waaye, siyaasadda dhexdeeda, maxaa la yirahdaa, we don't wanna get involved. Marka si kastay ahaataba waxaan idinla wadaagayaa Yuusuf Indhacadoo qiranayo inuu Farmaajo aabahin dilay. Bal dhegeysta.
Galaalna in maaragtay, anu waxaan aaminsanahay gacan Shabaab uusa sababsan, gacan uun wuxuu sababsaday dowladeed, dowladdii Farmaajo xilligeedii ayaanu waxaan aaminsanahay inay qayb ka ahaayeen ama markii dambe qayb ha ka noqdeen oo aaska hadda dejiyeen heshii intaa faranjiir la geliyo baaritaan la sameyn lahaa. Waana sheegay anugu markiiba waxaan aaminsanahay in maaragtay, markaan fiiriyo sidii loo abaabulay Galaal in meeshaas laga soo bixiyey oo nala kuu sheegay oo maaragtay naloo xadaday. Markaan fiiriyo oo guriga Koofi warkii anigu tawaay Galaal waa la baxshay. Warkaas runtii dhiilow leeyahay, sidii loo qaado loola ordana dhiilay leedahay. Anything, everything, maaragtay, si kasta u dhaceenba anu ma aaminsan inaan banaanka joogno. Dowladdii Farmaajana kulley arrintaas wadatay iyo intii ay u adeegsatay ayaanlana ma dhaafsano.
Ayaalana waa beesheena, ayaan lama dhaafsano. Marka waa ku mahadsan yahay Jenaraal Yuusuf Indhacadde. Maxaa la dhahaa, runtii horta maalinkii waxaan dhacayeen waa ninkii keliya oo cayra oo magaca leh oo soo istaagay saxaafadda oo yiri Jenaraal Galaal gacantii Shabaab ma sababsanin ee gacantii dowladda. Sababtuu saas u leeyahay, dowladda qof uga dhow ma jirin Yuusuf Indhacadde. Waa kana asagiyo qiranayo oo dhahayo Farmaajo saaxiibaan ahayn, maxaa la dhahaa, dowladdiisa.
Aad ugu mahadsantahay inaad ii sheegtay maanta wixii aad idaacadda ka sheegtay, inaanu mowqifkaada isbedelin maalinkii aabbahay la dilay ilaa iyo hadda. Annaga waaban ogeyn, caddeymana waaban haynay. Just waxaan Ayaan dhaxaasa markaad idaacadda ka hadlaysa adigoo Farmaajo ammaanaya, markaa arka qalbigaana xanuunay. Waxaa dhahna ceyr qof la aamina male, maxay tahay?
Ammaan, ammaan.
Waxaa tiri dowladdii Farmaajo to 5000 6000 ay sii fadhiga igu sii jirtay, Xasan Sheekhna waxba iima sameeyo.
Doodkuna 20 doolaraan qaadan jiray, anugu saaxiib baan ahayn, waa isku fiicnayn ilaa ma maalintii kabaha Cabdiraxmaan la weeraray ayaan dirirnay.
Masaasaa tiri oo masaasaa tiri? Okay, inaad tiri oo malaynaa maalinku xilka ka tegay ilaa hadda uu lacago u siiyaa. Waaba yaaba, waxaa rabashaa ninka maxaa lagu aamusinaa? Lacagtii dadkiisa kabaha lagu duga miyaa lagu aamusinaa? Sir waa yaabay.
Farmaajo saaxiib baan haynaa iri, waxaan ku kala dhimanan ku dirirnay Cabdiraxmaan weerarkii la weeraray.
Ha, okay, marka maasha Allah, intaas haddaaba intaas ka gubatay, alxamdulilah. Weli waxa waaye waxaan ku haynaa ha respectigii iyo xushmadii aan ku haynaa iyo cisadii iyo waxaad ayaantii, maxaa la dhahay, idaacadda ka tiri qofka keliya oo ceyroona garab istaagay waa adiga. Ayaan lihiyaa ka dhalanay waa diidan inayna difaacaan Farmaajo. Caliyaraca sidee Farmaajo iyo Faadiya si loo dacweynaya? Caliyaraa joogo difaacaya, Kofiya joogo difaacaya, anyway Maha Salaadaa joogo. Marka waa iska kolleyba alxamdulilah inay aakhiro jirto horta kolleyba oo la dhimanayo. Adeer, iska seexa, waqti dambe kugu tahay, maalinka waqti fiicanaan kusoo wacaya. Haya adeer, salaamu calaykum, waa mahadsanta.
Arrin kalaa jirto.
Waxaa dhacday warqadii ciidamada maalintii tacsida meesha tagay walaalkay inuu Xeerow nin la yiraa ayaan la reeciyo inuu yahay umalaynaa inuu yidhi warqadiisii, warqadii intuu la cararay Farmaajo u geeyey. Waa ognahay taasna.
Xerow, Xerow.
Xerow, Xerow min la yiraa, haa, mataqaan?
Xerow laftiisa dalka cararaadke.
Haa.
Fiiri.
Hee adeer.
Ninka
Adeero, adduunka maxaa wax lisugu yahay? Aakhira ma wax lisugu yahay adduunka haddaan la iscaawinaynin?
Arrintaas arrin laga shaqeeyay ahayd.
Aad iyo aad.
Arrin ay ahayd.
Aad iyo aad.
Galaal soo weeraray, gacantiisu ku dilay.
Waa ogahay.
Bistooladu haystay, babooyin u haystay. Labada nin isaga.
Aad iyo aad.
Meeshii laga soo qaaday, meeshii la dhigay, ninaa la kor saaray afwan haysta, ma nin meel af haysan kara?
Maya.
Nin dhintay.
Maya.
Markuu dhintay kadib, dhiiggii guduudan nin fiiri qolkuu ku jiray halkaa dirsanaa moogtahay.
Haa.
Barandaduu tegey, mugdiyay ahayd. Barandadii markuu tegey, qolkii gudaa ka soo galeen, qoraygiisu haystay oo tegi waayey. Saddex jir dasiga dhame dasiga dhamaatay. Markii dambe wadani waxaa u soo baxay ilaa soo baxay aniga yani ay barandadu ku jira, barandadii ku aadareen oo dhinaca kale ay kasoo tagto, aa laga soo tago.
Haa, marka waxaas yaa qorsheeyaa is leedahay adiga? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo mase nimanka asaga beeshiisa, ciidamada dowladda koley?
Arrinta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oday u ahaa, laakiin waa lagala qayb qaatay.
Ma waa beeshiisa le, waa sababtaba sababta annaga maanta noogu diidan yihiin beesha annaga aan ka dhalanay alaabtii aabahay waxaana.
Marka walaalayaal, waa kaasaa. Jenaraal Yuusuf Indhacadde wuxuu qirtay inay Farmaajo saaxiib ku ahaayeen xukuumaddiisii, laakiin uu just la diriiray markii beeshiisa kabaha lagu duugay. Marka inta kale heshiisa ula ahay dilka aabahay, dilka okay aabahay waaba kasoo hadlay, ceyrnimo uu heliyey, laakiin waxyaalahii kaloo Farmaajo sameynaya, Ikraan Tahliil dil, xildhibaan Aamina dil, wax walba. Marka alxamdulilah, waxa waaye waxaa la yidhi waana abuurista ka horreysa. Maanta hadda waa kan difaacaya Farmaajo soo noqoshadii gacanku dhiigla. Farmaajo amnigiisa waxa sugaya waa Yuusuf Indhacadde oo shaladan anagana dhahay. Alxamdulilah inaan waraysigaas horta ka qabanay oon ka hayno isagoo qiranayo, dhahayo Farmaajo aabihiin dilay, idaacaddiina ka hadlay oo ka yiri. Marka arrinkaas halkaasaan uga baxaya, arrinta Farmaajo iyo soo noqoshadiisii, inuu damac weli ka leeyahay, rajo ka leeyahay inuu xasuuqii uu shalay dalka ku dhigay, dadka ku dhigay, iyo ilaa Hiiraan, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Beledweyne kursiga dhiiga laafahadaysiin soo qaadanaya, xildhibaan Aaminay dileen, Injineer Yariiso way dileen, diideen inay argagixisada Shabaab la dagaalaan, meel iska fadhiisteen. Cali Cabdullaahi Cusub la markhaatigiisa yahay, runta sheego, yiri nimankan 5 sano meelay fadhiyeen, wixii ciidamadii loo soo tababaray Danab iyo inay jas dalka ku caburiyaan, qof kastoo fikirkooda kasoo horjeedo argagixisadana ay ku dilaan, sida aabahay oo kale. Marka iyagoo adeegsanaya ardaydii Xasan Daahir wey, sida Mahad Salaad iyo qodobka kale.